Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha. Sida caadiga barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaa qodobada naga qarsoon ee ku aadan ciyaartoyda, macalimiinta iyo kooxaha. Inta badanna waxaan diiradda ku saarnaa waxyaabaha jira xogaha ku aadan. Waxaa marka koowaad barnaamijkeena ku bilaabi doonaa xogaha ku aadan toddobaadkan shanta Yurub ugu caansan. Kulamo ayaa la ciyaaray. Kulamadaas xiisaha badan shan ciyaartoy waxay ka dhigeen wacdaro cajaa'ib badan, waxayna isugu jiraan ciyaartoy laga yaabo bandhiga heerka sare ay sameeyeen. Sida caadiga ciyaartoyda bandhigooda waxaa lagu qiimeeyaa 10 dhibcood. Shabakada WhoScored waxay ka yaabtay afar ciyaartoy ilaa shan ciyaartoy toddobaadkan bandhig ugu cajaa'ibka badan shanta Yurub ugu caansan ka sameeyeen. Waxaan fiirin doonaa ciyaartoyda maxaa lagu soo xushay, waxqabadka wiigan ay sameeyeen ama toddobaadkan kulamadii la ciyaaray Jimcadii, Sabdigii, Axaddii, Isniintii. Kaalinta shanaad waxaa gal ninka lagu magacaabo Leroy Sane oo kooxda FC Bayern Munich ku cusub, waxayna kasoo qaateen xagaagan kooxda Manchester City. Ciyaaryahankan Jarmalkan wuxuu sameeyey bandhig cajaa'ib badan kulankii FC Bayern Munich Schalke oo 4 8 gool 0 ku xaaqeen. Shabakada WhoScored qiimeynta ay sameysay xogaha ciyaartoyda ninkan waxay siiyeen Leroy Sane lagu magacaabo 9.69, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay, taasi oo ka dhigan wax yar inuu kaga dhinaa 10-ka dhibcood inuu la imaa 10 out of 10. Leroy Sane maxaa lagu soo xeshay kulankii bandhiga cajaa'ibka badnaa uu sameeyey? Goolna wuu dhaliyay, laba goolna wuu caawiyey, shan baas oo halis badan wuu sameeyey, laba darbana ninkan wuu riday. Sidoo kaletana wuxuu sameeyey ciyaaryahankan tayada wanaagsan, hal dribbling wuu sameeyey. Waxay ka dhigan tahay marka Sane kaalin shanaad ee ka galay shanta ciyaartooy toddobaadkan shanta Yurub ugu caansan ugu bandhiga quruxda badnaa. Sanena wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Daawadayaasha qiimaha badan, waa cusubaa kaga bilaawda garoonka Allianz Arena, wuxuuna rajeynayaa xidigan hogaamiyaha koowaad ee kooxda Munich inuu noqdo. Waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo asigana kaalinta afraad gala Dominic Calvert-Lewin. Kani waa Ingiriis mustaqbal wanaagsanna. Tan iyo markii Carlo Ancelotti uu la wariyay kooxda Everton wuxuu kusoo baxay ciyaaryahan number 9-ka tooska ciyaaro. Baryahana saxaafadaha caalamka waxay leeyihiinbo Filippo Inzaghi sidoo kaga faa'iideysan jiray Carlo Ancelotti xilligii uu joogay AC Milan 2001 ilaa 2009 ayuu dabcan haatan kaga faa'iideysan doonaa Dominic Calvert-Lewin, wuxuuna barayaa nambarka sagaalaad. Wiilkan waxay ognay saddex ley ama hat-trick toddobaadkan uu ku tuurtay bilowgiisii kulankii West Brom dabcan Everton la ciyaaran oo 5-2 Everton ay ku badiyeen. Haddaba Dominic Calvert-Lewin waxaa lagu qiimeeyey bandhigiisa 9.92, 10-ka dhibcood waxaa lagu qiimeeyo shabakada WhoScored. Saddex gool ayuu dhaliyey, lix darbuu riday. Sidoo kale kubadaha jooga sare ku socda ninkan laguma gaara, jumping-ka uu sameeyey, afar kubadoo madaxa la helay, weliba waxaan ognay kubad xitaa madax inuu ku dhashay, hal dribbling ayuu sameeyey. Wuxuu kaloo qabtay shaqo dheeraad oo ah dabcan kooxdiisa inuu caawiyey, hal kubad oo halisna uu ka fogayay. Marka toddobaadkan kaalinta afraad oo ka galay Dominic Calvert-Lewin, ciyaartooyda Yurub ugu bandhiga fiicnaay. Waxaan soo qaadanaynaa daawadayaasha markaa ninka lagu magacaabo Heung-min Son, Kuuriyaankan teeda wanaagsan. Waxaan ognahay toddobaadkan wacdarihii uu dhigay iyo afarreydii uu ku tuurtay kulankii Spurs guusha weyn ay ka heleen kooxda Southampton. Koreankan afarta gool dhashay kaliya kuma ekane, shaqo dheeraad nagu qabtay. Aan filina shaqada kale dheeraadka uu la imaaday Heung-min Son. Daawadayaasha qiimo badan, 10 dhibcood oo helay, 10 out of 10 ay ka dhigan tahay. Shabakadu WhoScored qiimeynta sameeyeen 100% ka keenay. Afar gool oo dhaliyay, afar darbuurida ninkan, laba baas, laba key pass oo halis badan uu sameeyey, hal dribbling wuu sameeyey. Sidoo kale shaqo dheeraad nagu qabto, hal kubado wuxuu isku sameeyey ninkan interception ama wuu carqaladeeyay ama kooxdiisu dabcan ka fogeeyey ama ka badbaadiyey kubad halis ku ahayd. Marka Son toddobaadkan waxay u toddobaad uusan weligiis hilmaami doonin. Aan soo qaadana ciyaaryahanka kaalinta labaad gala Harry Kane. Super Harry Kane waa kabtanka Ingiriiska iyo kabtanka Spurs, waqti dahabiya ku jiro. Toddobaadkan wuxuu sameeyey bandhig heer sare, afar gool uu caawiyey, wuxuu isku bedelay supplier, goolna uu dhaliyay kulankii Spurs ee xasuuqeen Southampton. Haddaba WhoScored waxay ku qiimeysay Harry Kane markii aan firino 10 dhibcood oo helay, 10-ka dhibcood waxaa lagu qiimeeya 10 out of 10. Hal gool wuu dhaliyay, afar gool wuu caawiyey, afar wuxuu sameeyey key pass oo halis ayuu sameeyey, laba darban wuu riday, hal dribbling wuu la imaaday. Waa toddobaad uusan hilmaami doonin Harry Kane. Kaalinta koowaad laakiin waxaa galay shanta Yurub ugu caansan toddobaadkan bandhiga ciyaartooyda ay sameeyeen ninka lagu magacaabo Serge Gnabry. Jarmalkan orodka badan aan la celin karin wuxuu ku durduriyay kooxda Schalke 04 oo hat-trick ka dhaliyay. Xilli ciyaareedka hore bandhigiisii cajaa'ibka badnaa ayuu sii wataa Serge Gnabry. Aan firina shabakada WhoScored waxay ku qiimeysay Serge Gnabry, wuxuu la imaaday 10 out of 10, 10-ka dhibcood waxa lagu qiimeeyaa 100% keenay bandhigiisii, saddex gool u dhaliyay, shan darbuu riday, saddex baas oo halis badan wuu sameeyey. Waxaa intaas kasii dheer, daawadayaasha qiimaha badan, Gnabry saddex jallaaf uu sameeyey, kooxdiisa dabcan aad uu caawiyey ama saddex tackle uu sameeyey. Sidoo kale tan wuxuu sameeyey shaqo dheeraada ku aadane, laba jeer ayuu kubadaha ka carqaladay kooxda Schalke 04 oo ay ku weerar galaan Munich halis ku galinaa. Marka ninkan waxay ka dhigan tahay goolashiisa iyo weerarkiisii shaqo dheeraad, shaqo qurux badan uu qabtay, daaficiina shaqo kale halis badan la imaaday. Marka aragtidiina ka dhiibta shantan xidig ee toddobaadkan wacdaraha ka dhigan shanta Yurub ugu caansan barnaamijkan dabagalka ciyaaraha ku qaadan dabcan aan soo qiimeynay, iyo idinkan aragtidiina ka dhiibta siday wacdaraha u dhigeen toddobaadkan aan hilmaami karin. Qodobkaas intaasaan kaga gudbaynaa. Bal markaan aan soo qaadano qodob kale oo xiiso badan, waxaan diiradda saari doonaa arrinan kaga hadleyno UEFA Champions League uu soo laabtay. Sidaan wada ognahay, 1-da bisha Octoobar nagu soo folle ayaa la sameyn doonaa isku aadkiisa. Haatanna waxaa socda kooxo isla reebaya oo keliya waxaa loo xayiray lix kooxood oo soo bixi doonaan si ay ugu dhamaystiraan 32-da kooxood ee qoratuurka loo sameyn doono. Bal aan la wadaagna ilaa iminka 26-ka naadi ee banaanka yaallo ee la hubo group stageka qoratuurka inay ka qayb qaadan doonaan 1-da bisha Octoobar la sameynayo, iyo waxaan fiirin doonaa kooxaha siday dhaliyada u kala geli doonaan.
Ama dabcan waxaan ula jeednaa potska, dhariyada see loo kala galaa, guruubyada see loo kala hogaamin doonaa. Waa sheeko xiiso badan. Champions League waxaa laisku kala saaraa hanaan kala duwan, hanaankaasaan qiimeyn doonaa. Haddii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, dheriga koowaad ama pot one-ka, kooxaha guruubyada hogaamin doona waa sideed kooxood. Maxay ku heleen pot one inay galaan ama dheriga koowaad? Waxay ku heleen, daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga ama officialka ama haatan diiwaan gashan, in kooxahan bandhig heer sare ay sameeyeen, horyaalada ayay soo qaadeen. Waxaa ku jiraan lix kooxood horyaalada soo qaadeen, koox Champions League qaaday iyo sidoo kale koox UEFA Europa League qaaday. Waxay ka dhigan tahay marka group stagekan wuxuu noqon doonaa mid marka bandhigiisa wata, marba haddii la xaqiijiyo haatan kooxaha group stageka hogaamin doonaan. Kooxaha group stageka hogaamin doonaan sida haddii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, ilaa iminka oo pot one geli doonaan ama dheriga koowaad geli doonaan, waxaa lagu saleeyay hanaanka ay la imaadeen iyo bandhiga ay sameeyeen. Si gaar waxaan u fiiri karnaa kooxda FC Bayern Munich oo kale, koobka ayay difaacanaysaa oo waxay geli doonaan hubanti ahaan, daawadayaasha qiimaha badan, groupka rasmiga geli doonaan. Sidoo kale markii aan fiirino kooxda kubadda cagta Sevilla, koobka soo qaadan, ayagana group ay hogaamin doonaan. Liverpool group ay hogaamin doonaan, Paris Saint-Germain group ay hogaamin doonaan, Juventus group ay hogaamin doonaan, Real Madrid group ay hogaamin doonaan. Kuwaas waxay ku heleen dabcan horyaalada ay soo qaadeen. Waxay ka dhiganta marka horyaalada Yurub ugu awooda badan kooxaha soo qaadeen group ay hogaamin doonaan. Sidoo kaleetana Munich iyo laguma haysta, ayagana group stage ka hogaamin doonaan, iyo naadiga lagu magacaabo Sevilla oo koobka soo qaadeen. Waxaan sugi doonaa marka lixda kooxood dhiman, kadib markii ay soo baxaan ayaa dhariyada si rasmi loo kala saari doonaa. Haddii aan fiirino marka dalalka hadda wadamada u kala joogaan, Isbaanishka oo kale afar kooxooda ilaa hadda lahuba group stage u joogaan. Waxay kala yihiin Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid, Sevilla. Ingiriiska markii aan fiirino, Liverpool, Manchester City, Manchester United, Chelsea waa lahuba group stage ka joogaan. Weliba markii la fiiriyo Manchester City iyo Manchester United waxay geli doonaan, markii la fiiriyo weliba Manchester City dhariga labaad ay geli doontaa, United dhariga saddexaad ay geli doontaa, Chelsea sidoo kale dhariga saddexaad ay geli doonaan. Italian Serie A markii aan fiirino, afar kooxood u joogaan group stage waa Juventus, Inter Milan iyo Atalanta iyo Lazio. Juventus kaliya waxay geli doonaan dhariga koowaad group hogaamin doonaan, Inter Milan saddexaad ay geli doonaan, Atalanta waxay geli doonaan saddexaad, Lazio group stage dhariga afraad ay geli doonaan. Jarmalka markii aan fiirin, waxaa u joogaan FC Bayern Munich group hogaamin doonaan, Dortmund dhariga labaad geli doonaan, RB Leipzig dhariga labaad geli doonaan iyo Borussia Mönchengladbach oo dhariga afraad geli doonaan ama boodka afraad geli doonaan. Faransiiska waxaa u joogaan Paris Saint-Germain iyo sidoo kaleeto groupka hogaamin doonta Marseille iyo Rennes waxay geli doonaan kaalimaha guruubyada saddexaad iyo afraad ay ka geli doonaan. Markaan fiirino Russia laba kooxda u joogaan, Zenit Petersburg group hogaamin doonto iyo Lokomotiv Moscow dhariga afraad geli doonto. Portugiiska FC Porto u joogto. Belgium markii aan fiirino, Club Brugge u joogaan. Ukraine waxaa u joogaan ilaa iminka Shakhtar Donetsk. Turkiga waxaa u joogaan kooxda lagu magacaabo Istanbul Besiktas, horyaalka soo qaadeen. Ajax dabcan Netherlands waxaa matalan Ajax oo horyaalka soo qaadeen. Waa 26-ka kooxood ee la hubo xilli ciyaareedkan group stage Champions League inay ciyaari doonaan. Lix kooxood la sugan doonaa oo toddobaadkan toddobaadka dambe soo bixi doonaan. Kadib waxay noqon doonaan 32daas kooxood ayaa loo qoray tuuri doonaa. Marka waan xasuusinayna in Champions League uu soo laabtay iyo sidoo kaleeto competitionkan xiisaha badan marxaladaha laga filan doono. Bal markaanaan soo qaadano, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ka hadlayo ciyaaryahanka Neymar Junior. Toddobaadkan oo idil ciwaano kala duwan oo sameynaa, aan iska ilowno casaankii uu qaatay, ganaaxii la dul saar, dagaalkii uu la galay Marseille. Waxaan fiirin doonaa positive news oo ku aadan Neymar u noqday xirfadlaha kubadda cagta lacagta ugu badan ka kasbado xayeysiimaha ciyaartooyda ay sameeyaan ama sponsorshipka shirkadaha loo sameeyo, kadib markii Puma heshiis uu la gaaray. Sidoo kalena wuxuu soo idlay heshiis dheer oo uu kula jiray weligiis kooxda shirkadda caanka ee loo yaqaano Nike, in ka badan 13 sano uu la shaqeynay ama 18 sano ku dhawaad. Waxaan fiirinaynaa marka Neymar Puma heshiiska uu la gaaray muxuu ka caawiyey. Wuxuu ka caawiyey CR7 iyo Messi, shakhsiyaadka kubadda cagta ugu awooda badan, astaanta kubadda cagta ee xayeysiimaha ugu badan kasban jireen, inuu ka hormaro markay noqoto sponsorshipka loo sameeyo shirkadaha qalabka sports kala duwan ee soo saaran. Neymar Junior wuxuu ka qaadan doonaa shirkadda Puma hadda kadib sanad kasto 28, raaliyadan ku celiyo, 23 milyan oo pound ayuu ka qaadan doonaa. Messi ayaa ku xigay kaalinta labaad ku jira, Adidas la shaqeeya, sanad kasta wuxuu qaadan doonaa, isagana ka qaataa, weligiis ka qaadan jiray Adidas, 18 milyan oo pound. Ronaldo wuxuu ka qaataa shirkadda caanka Nike markii aan firno 15 milyan oo pound. Mbappe wuxuu qaataa 14 milyan oo pound. Mario Balotelli ku jira si la yaab leh ciyaartoyda moonadu ee kubadda cagta ee xayeysiimaha kala duwan qaataan, wuxuu asigana qaataa sanadkii 5 milyan oo lacagta ganiga sterlinka. Inkastoo Balotelli maqaamkiisa sare uusan taagnayn, haddana weli waa shaqsi wax gadi karo. Sidoo kale waxaa ku jira liiskan Gareth Bale oo asigana 4 milyan oo pound qaato. Griezmann wuxuu qaataa 3.5 milyan oo pound. Paul Pogba wuxuu qaataa 3 milyan oo pound. Marco Verratti wuxuu qaataa 2.5 milyan oo pound. Mohamed Salah asigana wuxuu qaataa 2.5 milyan oo pound. Waxaa muuqata marka in lacagaha lagu kala tegay, Neymarna hogaanku qabtay sida haatan diiwaan gashan oo lacago waaliya Puma ka qaataa. CR7 hadduu ka kormaraba iyo Messi, waxay ka dhigan tahay Neymar lama gaari karo. Mbappena shirkadda caanka Nike ayuu lacagtan waalida ka qaataa sanadka dhawaajina 13 oo gaaray sida haatan diiwaan gashan 14 milyan oo pound. Haddii uu ku bilo kooxda Liverpool, waxaa la sheegay lacagtaas laba laabkeed inuu qaadan doono, xitaa Neymar uu ka sare mari karo. Mario Balotelli asagana dabcan sidan ka dhawaajina 5 milyan oo pound uu qaataa. Wiilkan Golden Boy Talyaaniga beri ahaan jiray, laakiin hadda ma ahan. Shirkadda Nike ayuu dabcan ka qaadan jiray, qandaraaskaas uu ka dhacay, wuxuuna hadda ka qaataa lacagta shirkadda Puma ayuu ka qaataa. Sidoo kale Gareth Bale 4 milyan oo pound oo asagana qaataa, ninkan Waleska ah oo dabcan haatan ku biiray kooxda kubadda cagta Spurs dib ugu soo laabtay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, oo liiskan ku jira sidan ka dhawaajin Antoine Griezmann 3.5 Milyan oo pound u qaataa asigana ninkan shirkadda Puma ayuu lacagtan adag ka qaataa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Paul Pogba oo 3 milyan oo pound sanad kasta qaato. Pogbana wuxuu kamid yahay shakhsiyaadka ugu caansan, wuxuuna haatan la shaqeeyaa shirkadda caanka ee Nike ayuu la shaqeeyaa. Haddii aan fiirin liiskan, waxaa ku jiraan ka dhawaajin Marco Verratti, asigana 2.5 milyan oo pound qaata Talyaaniga. Wuxuu kamid yahay ciyaartooyda Talyaaniga lacagta fiican qaato, asigana Nike ayuu la shaqeeyaa. Sidoo kale markii aan fiirino Maxamed Saalax, 2.5 milyan oo pound uu qaataa, wuxuu dabcan kamid yahay shakhsiyaadka caanka ah ee Adidas la shaqeeyaan ee lacagta fiican ka qaataan. Marka 10kaas ciyaartooy ayaa shirkadaha kala duwan ee qalabka sportska soo saaraan lacagaha ugu fiican ka qaataan. Bal markaan aan soo qaadana barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha, qodob ka hadlaya Luis Suarez toddobaadkan ceeb xogan dhexda ka gala kadib markii Talyaanigu imaaday jaamacadda Perugia University ku taalo. Dabcan wuxuu ku galay imtixaan Talyaani ah. Ninkan imtixaanku ku guuleystay kadib waxaa la siiyey baasaboorka, laakiin baaritaan la sameeyey haatan waxaa la ogaaday baasaboorka uu helay si qalad inuu ku helay, maadaama imtixaanka loo qishay. Weliba waxaa loo sheegay macallimiinta imtixaanka qaadayeen ninkan sanadkii wuxuu qaataa 10 milyan oo euro, waxaa qasaba imtixaanka 100% inuu keeno. Imtixaankii waa loo qishay, baasaboorka uu helay, laakiin haatan dabagal lagu sameeyey waxaa la ogaaday in imtixaanka loo qishay baasaboorka Talyaaniga waa laga celin doonaa. Mas-uuliyiinta jaamacadda Perugia University waxay la kulmi doonaan ganaax adag oo waxaa la sheegay maxkamad in lasoo taagi doono. Haddaba Suarez wuxuu dib noo xasuusiyey ciyaartooy caan ah oo horyaalo kala duwan markii ay tageen luqadda ku adkaatay, sababtoo Suarez Talyaaniga waxaa la sheegay xitaa kuma hadli karo oo baasaboor Babenkol iyo Bonson uu caruurabay, laakiin taasi ma shaqeynayso. Aan soo qaadana marka ciyaartooyda dalal kala duwan tageen oo ku adkaatay la qabsiga luqadda. Waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Joaquim oo dabcan Spanish way arag hadda kahor Fiorentina ku biiray. Waxaa dhib ku noqotay luqadda Talyaaniga, ugu dambeyntiina uu isaga soo tagay Talyaaniga, Spain kusoo laabtay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Carlos Tevez. Inkastoo waxaa la sheegay dabcan muddo dheer uu joogo gudaha Ingiriiska, haddana waa ku adkaatay ninkan luqadda Ingiriiska inuu barto. Waxyaabaha ugu dhibka badan oo kaga soo tagana waxaa qaybka ninkan luqadda inuu baran waayo. West Ham United, Manchester United iyo Manchester City uu ciyaaray intii uu joogay, guulo dahabi uu gaaray, bandhig heer sare EPL uu ka sameeyey, laakiin luqadaas ninkan lagu magacaabo tayada wanaagsan Argentineska ku adkaatay, ugu dambeyntiina uu isaga soo tagay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Ezequiel Lavezzi oo hadda kahor ku biiray kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, kana tirsanaa intii u dhaxeysay 2013 ilaa 2014, kula guuleystay French Ligue 1 ka ah, laakiin ninkan wuxuu kaga tagay Faransiiska luqadda uu baran waayo awgeed kaga tagay. Unai Emery, macalinkii hore Arsenal, asigana waxaa la sheegay inuu ku dhibtooda luqadaha Ingiriiska iyo Faransiiska. Inkastoo dabcan Paris Saint-Germain iyo Arsenal hogaamiye, haddana waxaa la sheegay luqadaha Ingiriiska iyo Faransiiska uu baran waayay, sidaasaana keentay inuu gudaha Spain isaga soo laabto. Waxaasoo dhan waxaa ka daran ninkii Gareth Bale ahaa, 7 sano gudaha Spain joogay, uu Madrid u ciyaaray, hal mar waxaa la sheegay luqad Spanish ma uusan kula hadlin saaxiibadiisa. Ninkaana luqad Spanishka madaxiisa waa geli waase, wuuna baran waayay, haddana wuu kasoo tagay gudaha dabcan Spain oo Ingiriiska kusoo laabtay. Alexis Sanchez yaana ka tagin, asigana ninkan intuu Ingiriiska joogo aad ugu dhibanaay, weliba xitaa waraysiima uusan bixin jirin xilligiisii Arsenal, xilligiisii Manchester. Waxaa la sheegay luqadan wuu baran waayay, wuxuuna haatan aaday Talyaaniga. Ninkan waxaa la ogyahay inuu ciyaaryahan tayo wanaagsan, laakiin waxyaabaha fashili waxaa qayb ka ah gudaha Ingiriiska intuu joogo luqadda uu baran waayay. Marka Sanchez wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda caanka ah ee dal ay ku cusub yihiin tageen, luqadoodana baran waayeen. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha toddobaadkan kusoo qaadana sheekooyin kala duwan intaasaan kusoo ilaalina. Fadlan fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.